Soo dhawaada daawadayaal, xog deg deg ah oo ka imaaneysa aagga isgooska Miranaayo oo ah meel xasaasi ah ilaa qaybta uu ku yaalo guriga hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la warinayaa in ciidamo kor u dhaafay ilaa 400 oo askari oo hormuud uu yahay Jenaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacade ay galeen hadda aaggaasi. Xaalad khatar ah iyo sidoo kale isku dhac laba ciidan ayaa si weyn looga cabsi qabaa kadib markii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sare u qaaday ka hadlidda xiisadda siyaasadeed iyo arrimaha la xiriira dhulboobka iyo barakicinta Xasan uu ku hayo dadka rayidka ah ee magaalada Muqdisho. Si aan u ogaano macluumaadka iyo xogaha iyo ciidamada la duldhigay guriga hogaamiyihii sagaalaad iyo xarunta ololaha xooga wadaniinta oo ku taala aagga Miranayo, waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira weriye Cabdiraxmaan Lisbon oo saacadihii lasoo dhaafay isha ku hayay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho. Maantana waa 11-ka May oo ah bisha shanaad. Dabcanna sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa daawadayaasheena ku kala sugan waqooyiga America iyo bartamaha Yurub oo noo soo qoraya fariimo ku aadan dowlad dhiska Soomaaliya. Cabdiraxmaan, soo dhawow, bal naga dabagee xogaha iyo xiisadda adag ee ka jirta isgooska Mirnaayo oo ah meel xasaasi ah laguna xasuusto halkii dowladdii Madaxweyne Farmaajo laga dumiyey oo duulaanka laga soo qaaday. Sidoo kale guriga madaxweynaha oo ku yaalla agaarka garoonka diyaaradaha waxaa galay, sida macluumaadka la sheegayo, oo difaac ahaan hadda ciidamo geeyay Jenaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacde.
Cabdullahi, waa mahadsan tahay adigii saaxiibayaashaada barta YouTube-ka ku xiran. Habeen wanaagsan aan idin leeyahay. Cabdullaahi, xaaladda guud haddii sawir guud ah kaa siiyo, caawa guriga madaxweynihii hore sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, guriga uu Muqdisho ka degan yahay, khaasatan Miranayo, waxaa caawa lagu arkayaa gaadiid dagaal oo gaarayaan 400 oo gaadiid dagaal oo wato Jenaraal Indhacade, kaasoo garab iyo gaashaan u noqday madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Cabdullaahi, sidoo kale waxaa xusid mudan in xaaladda guud ay kacsanaan markaa la dareemayo, iyadoona ciidamadii ugu tirada badnaa ay markaasi usoo gurmanayaan madaxweyne Farmaajo tan iyo markii uu bilaabay ka hadlidda arrimaha doorashooyinka iyo weliba sidoo kale muddo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 4 maalin keliya ay maaragtay uga harsan tahay xilka madaxtinimada. Waxaa muuqato cabsi badan iyo weliba sidoo kale loolan siyaasadeed. Marka madaxweyne Farmaajo garab iyo gaashaan ayuu ka helayaa Jenaraal Indhacade. Xogu qaar waxay caawa tilmaamayaan in laga yaabo saacad saacadda ka dambeyso in halkaas isku horimaad xoogan uu markaasi qabsado madaxweynuhu. Ciidamadoo dhammaan isaga gaashaan ku ah halkaas ayay ku diyaarsan yihiin oo guriga gaadiid dagaal iyo weliba sidoo kale ciidamo tiro badan ayaa isku hareeriyey si aanan loo maaragtay loogu gudbin gudaha. Waxaana muuqato dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo diyaargarow adag xilli doorashada qof iyo coda ay dowladda rabto inay hirgeliso, iyadoona mucaaradkuna ay leeyihiin waxaan loo dhameen marnaba dalka ma laga hirgelin karo. Marka madaxweyne Farmaajo maalmihii u dambeeyey wuxuu aad maaragtay u hadalhayey ama uga hadlayay arrinta doorashooyinka iyo dowladdu waxay ay damacsan tahay.
Waayahay, Jenaraal Indhacade hore wuxuu u sheegay in dhinaca ama garabka madaxweyne Farmaajo uu jiro. Tan iyo shalayna cabsi xoogan ayaa taagneed. Mirnaayo waxaa ku taala xarunta ololaha xisbiga iyo qeybta ay ku shaqeeyaan xooga wadaniyiinta. Sidoo kale guriga madaxweyne Farmaajo qudhiisu mashar yara oo baqdin xoogan ayaa la muujinayaa. Horey dowladda Maraykanku waxay sheegtay in korjoogto ilaalo ah la geyn doono guriga madaxweynaha si xaaladda khatarta ah iyo kala guurka dalka looga baaqsado. Geesta kale, Muqdisho waxaa kusoo wajahan, Lisbonow, sida aad la socotaba, Jenaraal Biixi oo ahaa taliyihii ciidamada lugta oo kaalin libaaxla ka qaadan doona difaaca madaxweynaha. Xogahaas iyo macluumaadka ugu dambeeyey bal haddii aad faahfaahin naga siiso.
Cabdullahi, sidaad ka warqabtid ba, dhammaan cid kastoo mucaarada ama maaragtay cid kasta oo madaxweyne Farmaajo dowladiska uu qayb kala noqday inta badan wuxuu aad u taageerayaa Farmaajo. Marka mas-uuliyiin kale ayaa la sugayaa iyo weliba sidoo kale rag sare kale oo saraakiil ah. Marka la gaaro mandate-ka madaxweynuhu 15-ka May markii la dhaafa ay noqon doonto sheekada in.
Mas-uuliyiintu ay dhanka mucaaradka ay soo mari doonaan. Cabdullahi, markaa fiiriso, Jenaraal Indhacadde wuxuu kamid yahay saraakiishii siduu dhow uu la shaqaynayay tan iyo markii uu xilka madaxtinimada madaxweyne Farmaajo uu hayay. Wuxuu kamid ahaa saraakiishii xoreeyey magaalada Marko iyo Shabeellada Hoose. Marka loo fiiriyo inuu garabkiisa uu noqdana wax weyn ayay ahayd, iyadoona rag saraakiil oo kala duwan la filayo. Xindaabka eelboorka guryo markaasi ama meelo ayay maaragtay ciidamo fara badan oo lagu arkaya kuwa Farmaajo markaasi ka amar qaata. Marka guud ahaan magaalada iyo maaragtay dhaqdhaqaaqyada markaa fiiriso, ciidamadii oo idil waxa ay door bidayaan inay intii dad kale oo mucaaradka ama waxyaabo lamid ay garab iyo gaashaan u noqon lahayn in Farmaajo garabkooda ay ku biiraan. Marka Cabdulaahi, sheekada ugu weyn waxaa dhici doontaa maalinta 16-ka May la gaaro. Waxay noqon doontaa in ciidamo fara badan oo furimaha hore dagaalka ay soo baneeyaan, taas oo ka qayb qaadanayaan in madaxweynuhu muddaxileedkiisa dhammaaday gabaabsiga si ah in maaragtay dalkan laga samata bixiyo. Marka xaaladda guud aad iyo aad ay maaragtay u cakiran tahay. Guri Farmaajo cabsi badanaa laga dareemaya, ciidamo tara badanaa hordhooban, waxay diyaar u yihiin inay dagaalamaan oo ay ka adkaadaan cid kasta oo usoo hunguriso. Marka xaaladda guud way qasan tahay oo maaragtay marka loo fiiriyo siday wax dhaqdhaqaaqyada ay u socdaan, sababtoo ah gaadiid dagaal oo tiro badan ayaa lagu arkaya guriga Marnaayo ku degan yahay madaxweyne Farmaajo iyo xisbiga Nabad iyo Nolol oo qorsheynayaan sidii madaxweynuhu uu dalka uu mar kale u hogaamin lahaa, ummadda Soomaaliyeedna u sugaysaa inuu mar kale dib u hogaamiyo.
Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan, oo marka la fiiriyo kuleel siyaasadeed oo culus ayaa taagan, culeys ayaa la saaraya madaxweynaha muddaxileedkiisa sharciga ah uu gabagabada yahay, iyadoo lagu eedeynayo arrimo waaweyn oo ay qayb ka tahay dhulboob, barakicin iyo caburin dadka rayidka ah iyo warbaahinta. Geesta kalena waxaa barbar socday in madaxweyne Farmaajo uu aada usii karkariyey dhinaca siyaasadda. Goor sii horeysa wuxuu ka hadlayey dad qeybaha bulshada ka tirsan oo xoogsato ah oo Muqdisho lagu xiray. Wuxuu sidoo kale goor sii horeysay shalay ahayd uu ka hadlay tacadiyada dadka loo geystay, tacsi ayuu diray. Marka ciidankii militariga ahaana, sidaa aad goor sii horeysay ii sheegtaba, iyaga oo tiro beel ah ayay Muqdisho soo gaarayaan. Mirnaayo si xad dhaaf ah ayay ciidanka militariga u imaanaya, iyagoo ku qeylinaya "Madaxweyne, waynu ku difaacayna." Arrimahaasi maxay salka ku hayaan?
Cabdullahi, inta badan waktigii isaga maaragtay madaxweyne Farmaajo uu xilka hayay, Miranaayo waa meeshii dowladnimada iyo weliba sidoo kale laga burburiyey ama duulaanka loogu soo qaaday ayay ahayd. Weliba ciidamadan hadda soo gaarayeen guri madaxweyne Farmaajo waxay ka dhigan tahay in jaceylkii maxabada loo qabo inuu dalkan dib ugu soo laabto. Madaxweyne Farmaajo waa ninkii ciidamada ka dhigay in 200 oo mishaar ay qaataan, dad business ay helaan oo diiwaangelin iyo maaragtay hubkooda helaan. Ciidamada inta badan qaarkood ma diiwaan gashaneenba. Marka markaa fiiriso, tani waxay ka dhigan tahay abaabulka xoogan ee uu rabo inuu doorashadu kusoo galo. Bartiis Facebook ayuu soo dhigay maanta u dambeysay laba nin oo dhalinyaro ah oo ka shaqaysata mootobajaajka oo la xiray oo dowladdu ay maaragtay xirtay. Dowladduna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in banaanbaxu uu maaragtay uu yahay mid nabada loona baahan yahay tan iyo markii uu xilka u hayay. Ugu dambeynna markii isaga xilka uu ku wareegeen waxay noqotay in waxyaabihii dadku uu kula talinayay inuu gebi ahaan ballaaday. Marka madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisana waxay qorsheynayaan inay comeback soo sameeyaan oo dalkan doorashiisa dib ugu soo laabtaan 15-ka May wixii ka dambeeyo. Madaxweynuhu hadda maanta wuxuu u duulay dalka Uganda. Maalintii kasii horreysay Jabuuti ayuu ku maqnaa. Shalay ayuu dalka soo gaaray, khudbad ayuu ka jeediyey, maantana waa uu sii baxay. Waa madaxweynuhu safarkiisa aad ayuu u badan yahay. Madaxweynaha safarka ayaa Soomaalida inteeda kala dhahdaa. Haddana waxay u muuqataaba sidan haddii wax kusii socdaalaan in 15-ka May sheekada lagu kala bixi doono, oo 13-ka hadda in Xalano uu tago oo halkaasi beesha caalamka uu kula hadlo, shir kala duwan inay ka qaataan madaxda kala duwan ee dalka qaabtooda xataa loo yeeray. Marka waxyaaba idil ayaa Cabdullaahi la filayaa oo siyaasaddu way sii karkarsamaysaa oo 15-ka wixii ka dambeeyo ayay sheeko noqon doontaa in foolka fool isku qabto.
Daawadayaasha halkan ku xiran, sidoo kale waxaan ku wargelinaynaa in wararka waqooyiga Soomaaliya iyo xitaa koonfurta ay toos uga heli doonaan kanalka Macaash Media. Cabdiraxmaan, aada u mahadsan tahay.
Adiga mudan, Cabdullahi.
Xogahaasi waxay ahaayeen macluumaadkii ugu dambeeyey ee goor sii horeysay aan ka helnay aagga ay ku taalo xarunta ololaha xisbiga Nabad iyo Nolol ee Miranayo, halkaasoo ah meel xasaasi ah oo ah ama lagu xasuusto meeshii laga soo weeraray dowladnimadii iyo nidaamkii muhiimka ahaa ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Geesta kalena waxaa Jenaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacde uu si rasmi ah hadda cudud military iyo awood ugu biiriyey madaxweynaha si ay u garab istaagaan.
Madaxweyne Farmaajo oo 24kii saaci lasoo dhaafay wuxuu ka hadlayay kuleelka siyaasadeed ee Muqdisho ka jira, tacadiyada loo geystay dadka rayidka ah iyo sidoo kale xarigga uu kula kacay kooxda ama dadka rayidka ah ee Muqdisho, kooxda uu hormuudku yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada, saaxiib yaal. Dowladnimada waa in la taageeraa. Haddii dabcan ay jiraan dad kale oo aaminsan in nidaamka farmaajismka wax ka duwan dalkan uu run yahay, qof kasta iyo aragtidiisa waa u xor. Qaybta commentiga ayuu aragtiyadiina ayaad aragtiyadiina kusoo qori karaysaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadka aaminsan in nidaamka farmaajismka dalkan uu muhiim u yahay, wax badanna uu ka bedeli doono. La soco xogta kale ee xasaasiga ah, wax badan oo aadan ogeen oo jira iyo dhaqdhaqaaqyo ciidamaha Haramcad ah oo hadda kusii qulqulaya, sida macluumaad hadda soo dhacay iyo warar xasaasi ah ayay nagu soo gaarayaan. Warbixinta saacad kadib ayaynu eegi doonaa. Waxaanu samayn doonaa baritaan dhab ah si aan xog sugan halkan ugu baahin.